Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal, wayba ha ka dhawaada saana barnaamijkii kana kulanka KGS oo si toos ah siin kooyahay telefishinka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Anoo eh Abshir Maxamed Nuur Bandela ayaa siina dareeri doon. Wayba telefishinka marti agaasime ku-xigeenka hay'adda socdaalka Soomaaliya, Xasan Cabdiqaadir Maxamed, oo dhowaan xilkaasi la magacaabay oo waan hadeeri magaalada Baydhabo. Sidii isin ogsantiin, telefishinka Koonfur Galbeed wayba gaar ahaan barnaamijkun waybaan teegayaa ini wal badan bulshada ku ogaahi waxyaabo markaasi arrimo markaasi dalka iyo guud ahaanba arrimo siyaasadda, bulshada, dhaqaalaha, arrimogaasi dhan si badan ku ogaataan. Wayba martininka ah mar kale agaasime ku-xigeenka waaxda socdaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed. Xasan Cabdiqaadir, mudane, ha ka dhawaaw ee telefishinka Koonfur Galbeed oo geedka aad hani booqatay.
Eedan mahadsanta Mandela, aday tiimka ha ka dhawo.
Marka hore agaasime, wayba ka suganta magaalada Baydhabo muddaan ku badanayn 2 maalmood. Geedkan wayba habooqatay telefishinka Koonfur Galbeed. Unookinka mahadnagaana unuuna sifay laakiin dhawaayana si bulshada aan ogaata waaxda socdaalka iyo wala kaalmoya kaleta Koonfur Galbeed, caasimadda kumeel deerka magaalada Baydhabona adag geedka ka suganta. Wayba faahfaahin markaas noo siyaasa xaaladda hay'addaasay socdaalka iyo walqabadka ama walaalka ku eedan Koonfur Galbeed, adina ku mid ata mas'uuliyiinta waaxdaasay.
Eedan mahadsanta Mandela. Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waliba waaha eedan ka faraxsana in ana Baydhabo gudaasha ha ka booqdo telefishinka Koonfur Galbeed oo runtii dadka taxanayaasha ee oo eedan daawadaayna ka jaro eedan xiisayaay. Nasiibkaas ama fursadaas isan isiidan horta siin kuma hadnaga guud ahaan telefishinka iyo wasaaradda dhammaan. Runtii hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda sidiisan ku war haytan waliba waahan wali ku howlgalaasa dhammaan dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Markii un ha ku qaadno, wali xarumo kalata dhammaan sideeda gobol Koonfur Galbeed xarumo kalata. Laanta xafiiska inka weynna waliba waa magaalada Baydhabo. Hay'adda guud ahaan wali ka shaqeeyase socdaal iyo jinsiyad, lamadabana waa arrimo bulsho. Runtii waa xafiisyada hay'adda kaleta Koonfur Galbeed ama laanta xafiiska shee si xawli ayaa wali in la shaqeeyaana maamulka iyo shacabka. Haddii haada lahayti baasbooradii oo qofkii geeka Baydhabo roogo fadhishay ka qaadada karo, use oo ijraa'aadkii use baahnay oo dhanna ku halo karo degmada Baydhabo. Saas oo kale Xudur, saas oo kale wali lamid ah xuduudo oo hay'adda ku howlgalaas wali kumid ah Ceelbarde oo Koonfur Galbeed ah, oo runtii qofkii baahan oo ajnabi ah wadanka hagalaaw entry exit ku qaadadaw. Wali kale waliba waaha eed muhiimadan siinay eelboorada oo kumuday Shaati Gaduud International Airport oo standardka usaa duroogo standard international oo ilaah indiinan un rajeeno diyaarada oo direct flight ha ka degaayaan. Guud ahaan wali eedanka faraxsanaa adeega umutalan haayo oo laku qobadahay deegaankan Koonfur Galbeed hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ku qobadahay eedanka faraxsana. Una omar welba walaan hadda hambooqda kuma data sida in una kormeerno shaqada sidan socoto, si umutalanka adeegahayo adeegii umutan baahanayti in halahayan iyo in kale. Socdaalkay guud ahaan taasaa yaa kaka koobanyi. Iyadana sinkama hadnage waraysigin gaarka iyo telefishinka dhammaan insha Allah.
Mudane agaasime, ay balata Koonfur Galbeed qeyb kumid eh maamul goboleed ahaan way balataa agaasime, agaasime ku-xigeene oo markaasi hay'adda socdaalka ka tacalluqo oo maamul goboleedka leh. Marka maadaama aysan federaalka etin iyo maamul goboleedka waaxdan socdaalka wada shaqeyntiitiin qaab noocee markaas aan shaqeeya kortaan ama iniskiratiin?
Su'aal meelo ka jarto eedan faylo runtii. Hay'adan sidiiba hay'ad federaalo, hay'ado oo dastuurka Soomaaliya laka sheegayo in may la rahay systemka federaalka dhaqangeliyaan, gaashaandhiga oo kale kumada, arrimaha dibadda oo kale kumada. Hay'adan hay'ado noocaas runtii wali lataa maamul goboleed walba wali nin rooge agaasima laameed wala araw. Koonfur Galbeed wali lankasay laanta saddexaad. Agaasima laameda nin rooga, ku-xigeenni nin roogan, shaqaalo tira badanga roogan oo runtii well qualified eedan diyaarsan oo la tababaray. Agaasimihii nin roogi wasiira nagadi oo hadda muddo 4 sana ha shaqeeyay, taas uuna eedan ka faraxsana xaqiiqdii lan hay'adan taas aan shaqeeyay in haddana an gudubu heer wasiir. Dhowaanna wali kooyi doona, howlgala doona insha Allahu maamulkii cusubaayay oo hay'adda han ka tiragalay Koonfur Galbeed qeybtan hay'adda socdaalka jinsiyadda ayaa howlgala doona. Inta ku horeytona hadda shaqaalihii rooga oo runtii adeegii sida lanka tiragalay oo anka fay lahaay ka shaqeeyahayo. Wali runtii wada shaqeyn dhow la lana hay'ado amniga, haddii haada lahayti wasaaradda amniga iyo haddii haada lahayti booliiska, saasoo kale wali adeega isla qobadaana isla dhowna in shaqeeyana degmada, oo qofkii bilmatal baasboor hambaahdo intii usu baasboor ninkoyna hay'adda nkoyna ku hor wali hamaray steps ah in usu degmadii hamaro, dhalashadii iyo sugnaanshadii ha ku qaado, in usu CID da hamaro oo warqadii dembilaanta clearance ha ku qaado, kadib ay immigration ka kooya. Marka hay'adoogaas dhan oo hay'adoogii maamulka ee runtii wada shaqeyn dhow yalalana, waanan ku mahadnagaana qaabkii oo saraakiishan aan la shaqeeyan guud ahaan.
Hay'adda socdaalka qaabka marka way arrin kore qaabkii wal aan magacaabaso ama arrimahaas aan magacaabas dad iyo muddo badan shaqeeyay ama ku tirsanaada jiray iyo badanaa aan magacaabase, mise lan kasta oo markaas ama xilkaas ubad kor laleeyay oo shacbiga ku tirsan, bulshada reerka ku tirsan yaa magacaabas, qaab nooce ee aan magacaabas xilka?
Su'aalasay su'aal eedan faylo runtii. Hay'adda hay'ad ciidangu walina ka shaqeeyasa sharciga ciidanka, marka walilay maraase sharciga ciidanka indegsiga maraase, marka taas meelay kugu gaabsada insha Allah.
Ciidan mahadsanta guludyaal, weli wayba guda jirnay barnaamijkii Geeka iyo Koonfur Galbeed oo una ka qaadana mas'uuliyiinta iyo odayaalka dhaqanka ka haadeen. Qof kasta oo bulshadu hadalshay ama walantaleeliley yaa ku qiib qaadade, lankastana oo bulshadaas waxa ka kordhiyo ka casuumanyi barnaamijku KGS iyo malarayso Koonfur Galbeed leraa, Koonfur Galbeed leraw. Hatana wayba sidiisin argahaytan niila fadhiya agaasima ku-xigeenka waaxda socdaalka federaalka oo usu dhawaan hadeeri magaalada Baydhabo, waana habooqday telefishinka Koonfur Galbeed unuuna si bulshadan ku faa'iidaysata waraysigu un weeldhadahayn. Mudan agaasime, waaxda socdaalka wayba ku bedelantay hay'ado kale ku bedelantay, wayba socdaalada iyo safarada iyo jinsiyadda iyo walaagas dhan yaa ku shaqalata. Dadkan dhoofayan haadeen, meel kale shal gudugu haadeen, migrationada meelo duulimaadyada yaa badanaa shaqadii badanaa badata. Qaabka markun dadka dad shacab aw dad saas aw waxyaabo waliba dhigi koree qof ini markaas laha eedayo oo laha eeday oo dhuumadaay ahaadoy, lanko shacbi ahaa dhuumadaay ahaadoy. Markii arrimahaas oo kale kiiskaas hasin deeran qaabsi lankaas ana macaamilaasan?
Su'aal meelo ka jarto runtii. Mar haddii walaala ku shaqeeyo socdaal ayin walise dhowlan la shaqeeyay hay'ado amniga, ama qof dhow madaa ahaadoy ama qof laku shakiisanyi oo laha eedaya hay'ado amniga weydiiyaan nagadoy. Hay'adda markii USA hadeeru ama meelo laku baxaaw oo boodharada ee xuduudo ama eelboorada oo kale ama dekedo oo kale, markii hadeeru hay'adda waajiba lato waajibshee ku gududaas, inta kalena wali ka wareejiyaas hay'ado amniga iyo waa si toose wali in la wareegayaana kiiska qofkaasay la kahaysado. Haddii qof dembiile ee ay bilmatal eelboorada wali ku howlgalay ama xuduudo wali ku howlgalay ciidanka booliska iyo wali ku howlgalay ciidamada kale nabad sugidda. Guud ahaan marka markii xafiiska hay'adda hadeeru, hay'adda iyo sharciga ku fiiriyaas qofka Haddii qof dembo ku taalay, warqad ku taalay eelboorka, maxkamad ha qortay meelo ku taala, saas oo kale qobadaas, laakiin wali ka wareejiyaase hay'ado ammaanka iyo waa qofkaasay ku gududaayan walaay waajibaad ah. Laakiin hay'adda inya lanku gudubna, qof dembiile anku gudubna. Tusaale ahaan markaan hakingaada hadda eelboorkan Baydhabo, haddii qof dembiile ee jara magaaladan maxkamadda warqad ha ku qorto eelboorka la sheeno, sidii isku dhoofa adagta. Saraakiisha wali inta baranyiina inuu roojiyaan qof wax maxkamad warqad ku sheentay taala in meelase inku gudubna oo system sho an marna. Wali roojiyaayana sarkaalkaas ama qofkaas maxkamadda ku taalo, kadibna wali ka wareejiyaayana hay'ado amniga. Waajibaadkaas runtii iyada aan ka amaanay saraakiisha Baydhabo ee dhulkun ku howlgalaasu dhowrkiis oo noocyadaas oo la qabadaya jara. Iyadana yaa waliba waa shaqadiyo iyo aan ka amaanan ununa kormeeran iyadan mahadsanta.
Agaasime, wayba lakiin magacaabay xilkun culus. Runtii waa markii la fiiri agaasinka magaaga madi la fiiri fududi, laakiin shaqada leedahay hay'adda socdaalka iyo jinsiyado iyo madi la keer hatina dhankii warku og iyadan culusta. Xilkaas markii lakiin magacaabay, howl oo kiila fudud oo si sahlan noqobada kor ya kiin nakaytay, markeed gudagali iyo markii hore dareenka?
Iyadan mahadsanto. Sidaadan sheegtay horta xil culusu, shaqadana shaqo culusu, shaqo qof kasta qabado karo ma eh. Laakiin ana nasiib wali in weeladay wali haayahe markaana dib innagada dadki ha ku bilaaway hoos. Marba haddii aad xafiiska hoos ha ku bilaawto ilaa kor deertona wali in maleeyay shaqada wali in gududu kortay sidii lanka tiragalay. Ana wali haayay dadkii 2012-dii ya ka biiri hay'adan. Ilaa waagaas wali ha maraayahe steps fara badan. Haddii haada lahayti madax xafiiseed, haddii haada lahayti enrollment wala araa oo dadka baasaboorada suubiyaayan, haddii haada lahayti in agaasimo waax aan hamaro. Marka wali islahaa stageka inkafay lahaayay iyo khibradii anoo haysaday iyo hadeeriya islahaa. Wal hadda runtii adag oo horkooyna ma jaro, laakiin guud ahaan shaqada immigrationka shaqa oo la mid ah ma shaqooyinka kale oo wasaarado, waa shaqo adag, waa shaqo amni, waa shaqo technically haddana qofka in uusan faham ata. Runtii dadkii madaxdaha ee noo sarayna waqti hana geliyeen, wali hanin diyaariyeena ama hanin tababareena qaabkii shaqadaas adag lan gududi lahay waajibaadje, sida unuun hatanka diyaariyahayna saraakiisha kale.
Sidaad iiba sheegtay, agaasimihii oo waaxda socdaalka iyo jinsiyada Koonfur Galbeed wasiira nagaday. Ilaa hata agaasinkaasi ku-xigeenadii iyo si lan shaqeeyo bad shaqadii wal surmow ma dareert. Laakiin ilaa hata titlekaas binaawi, qaabka marka maadaama meele haddii huban kuma qonta shaqadaasi, hubantaas wali lan suubi ya meeliyaal. Haddii mar hubantaas ma qonta shaqada, wal kumaarame agaasinkaas oo meele markaas kuma qon mise muddadaas kooban kumeeldeeralata?
Runtii xafiis walba markii ama isbedel kooyo ama dadka meelo rooga la bedelo, qasab wali ee qof shaqada wada in la suubiyo. Shaqaalaha hadda xafiiska roogan iyo shaqada sii wadaan guud ahaan. Waana dhawaanga wali ha howlgala doona agaasimihii laanta sidoo rajeeyaan oo Ilaahay diinaba insha Allah.
Mudane agaasime, waay ba lamadii maalmood aan ka dambeeytay magaalada Baydhabo ka suganta, howlo shaqana yaa rogda. Markii aad laanti kumid haytay magaalada Baydhabo ku haytay iyo hoolita lamba hoolis aan ku hayday kulley gudi jira. Caqabado arrimogaas ka eedan may ku dareentay, may la ero karo horumar oo dhinaga oo hay'addaas oo magaalada Baydhabo ku dareer, waajibaadkii ya gududeen la ero karo may ku dareentay?
Runtii waliba waa maalintii xafiiskan la furay ilaa iyo hadda, maalinba maalinta inka horeyto, maalin maalinta inku dambeyto, waliba waaha wali la suubiyahaya horumar. Markii hore wali dhihi jirtay qofka degmada Baydhabo roogo inuusa Xamar baasboor anka baha, diyaarad qarashan raha ama jidkan oo halastiya la maro. Xamar markii uusa seedoon haddana hotel dego, gurishay meelo maka taalo, meelas qarash kale kugu sii baxo oo ujeedshay in baasboorkaas la helo. Markii la hakoobo marka waxyaabaha hadda faa'iidada inka weyn eh oo la suubiyey, wali kumada geeka lan idiis ha ku kahay xaafadda isha ha ku bahi, ya isla xaafadda isha baasboorki Ya ka qaadade. Marka taasa anka weyn guulo la deeriyo. Wal caqabada oo hadda in muuqda male, laakiin still wali jare dad aan fahansanayna ama ma aragne aan ku warqabna in baasaboorka uusa xaqa an lahaayay in uusa ka hala karo gurushay ama degmadiis. Dad runtii aan fahansanayna jara. Marka wali laku yaabay mararka qaar Muqdisho iyo meelo xafiisyada markii una seeno in dad oo lan caawiyona weydiiyayaan walaana aan fahansanayna, waana Baydhabo ama meel kale degmooyinkan sida Diinsoor, Qansax Dheere ku kooyan in Baydhabo ama Muqdisho roogan laku yaaba. Marka wali lay advice garay lahay in degmadiyo open in ata, saraakiil yo hadhowaayaso, weliba lahajada tiyoo kale hadalaas roogan, waana in shaqeeyaso processkiina an dhamaystiraaso in roogan ya waliba waa in sheega lahay inyo ku faa'iidaysadaan adeegaas gurisho lankasheeni oyo ininka bana meelo kala saas lay in sheega lahay. Laakiin guud ahaan horumar wiinga la suubiyey, waana iyadan handhowaaye.
Markii la biyo baasabooradan oo kale, badanaa wayba sheegday markii horeba taas isla ognay ini Muqdisho laku weydiistay, hatana geedka Baydhabo gudaashe magaalo kasta gudaashe baasaboorka ku helaas. Habkii la fududahay ama maalmogolay kastoo gala koran qaadashada baasaboorada deegaanada markeeda, maadaama aad ku jeeda deegaanada, markii Muqdisho caasimadii ee qaabka oo baasabooradaasi lan qaadadahay iyo qaabka madii hata Baydhabo aad koyta lan qaadadahay, isla taa dad badan oo deegaanada ku jeediya baasaboorada aan fududaatay qaadadahayan markii Baydhabo xafiiskaas inta ka furay howlas baasaboor la qaado la gali iyo xilligii Muqdisho la qaadaday isla taa fududaatay dad badan baasaboor qaadadahayan arrinta fahmin.
Eed iyo eed, eedan mahadsanta su'aal eedan faylo. Xaqiiqdii wali laku yaabay dad badan in markii hore ku caajisi jireen iyo oo xaj an baxaan fadaayan inyo baasaboorkan dartiis anka baxaan Muqdisho oo processkaas maraan oo dad ku caajisi jaraya jara. Laakiin hadda wali Ilaahay mahadiis ah, hadda shaqada ha ku bahi xafiiska uu kooy, xafiiskana way dharaaranaayeen. Marka taas wali ka tusaasaha in dadka tartiib tartiibna aan fahmeen waana ku faa'iidaysadahayn adeega gurisho lankasheenaya ka tusaas. Wali dadka inta badan ka dhibooda jareenaha caawimaada markiyo an bahaan Muqdisho ama meel kale an bahaan, caawimaada iyadan ka dhibooda jareen. Mararka qaar wali in fahmi jarnay hay'ado amniga oo lahmaraa ku hor inti baasaboorka langoosana iyo meelo ka taalan. Hadda laakiin degmada Baydhabo lanki Baydhabo ka dhalada degmada meelo ka taalay ogi, CID da saldhiga meelo ka taalay ogi, immigrationka meelo ka taalay ogi. Marka wali eedan fududay tahay in baasaboorkii laku qaadada degmada, xafiiskan eeda aan fududaay, waana guul weyn oo hay'adda deertiyo oo runtii waana kafaanana insha Allah.
Wayba marahayne gebagabadii barnaamijka kana, wayba shaashada koo fiirsadahaye dad badan oo adag ka gordaayaan iyo haano adag markaasi hata ka bardaayan in iska jaran. Ma aan ka baaqi lahayti bulshadii shalgadisano oo shaashada koo fiirsadahayd?
Eedan mahadsanta. Runtii markii ana Baydhabo hadeeri lamada beri aan hadda magaalada roogay, wali haay lan usoo askarinan la socona baawur shay qaada magaalada ilaa iyo bakiinseeda meelasay haka qadeeyay haka baashalay hanagadi. Dadka wali lay arrin lahaay oo deegaanka roogo, dadka dadkoona waaba kora jaraan, dadkoona deegaanka roogan. Dadka deegaanka roogo wali lay ka boori lahay amniga sidiyo hadda un ku shaqeeyaan, runtii isa ku sii doran iyo un kusii shaqeeyaan. In xukuumadda cusub oo hadda deegaanka handhalatina in lala shaqeeyo, garab la siiyo, horumarkana guud ahaan laku wada shaqeeya ayaan ka baaqan lahay dadka guud ahaan. Nabada naas la nuugule horeya lang ari. Markii hadda deegaanka nabad in haada lahayn walaas horumar un hadda ku sheekayaani, runtii maku qabsooma lahayn meelan. Walina rajeynay insha Allahu intii kale hata niin dhiman oo degmooyinka kale niin dhimangna in sida isla mid ah intii unan seeniyo oo telefishinkiina ku furinyi xarumushay in una boogano haddii Ilaahay indiina. Marka wali arafaday gacmo isqobsada, ammaankiin adkaysada, lankala ama tisinkooyo ammaan masin ku shaqeeyo. Dadka deegaanka andhaladi ama ka nool Baydhabo geeka mas'uuliyadda amnigaasay iyo horumarka adeegyadan bulshada sidii lagu faa'iidaysada lahaay, dadka iyo oo amnigan halna adeeg bulsho maku faa'iidaysado kolaan. Marka wali ar lahaay guud ahaan dadkana daawada oo meel kasta roogan oo deegaanadan ha ku jeedan ama andhaladan, Iyo dowladdaas iyo amniga garab siiyaan arrin lahay guutaan. Iyadana inka mahadsantiin barnaamijkan gaarka iyo horumarkan weyn oo telefishinka suubiyay. Waan hadhowaaye wasaaradda warfaafintana gaar ahaan iyadan ka mahadnaga insha Allah.
Idaa unuun sidaas oo kale ka mahadnagaana. Guulidayaal, wayba antaha gabagabeeyana barnaamijkii kana Geeka iyo Koonfur Galbeed amba Geeka iyo GGS oo badanaa baha ka hadlaan inta badan wareysyo oo dhinaga siyaasiyiinta ah, dhinaga walbarashada ah, dhinaga dhaqanka ah, oo markaasi islana bulshada ku faa'iidaas. Marka geekana waybaa martininkahayay agaasime ku-xigeenka waaxda socdaalka Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo howlo shaqahandeere magaalada Tanbaydhabo oo hani booqday telefishinka Koonfur Galbeed. An oo barnaamijka siina dareeriyay Abshir Maxamed Nuur ah iyo un oo wada jar ah iyo intii kale farsamada gacantaninka haytiba wayba siin ku tabaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Eedaan mahadsantahay insha Allah. Kiin mahadnaga dadaalkaada.
Kilibko yar usuantaa fiiriyo ee kilibko yar gooni.